Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkana waa telefishinka Universal, istuudiyiisa magaalada Muqdisho, oo si toos ah idinkaga imaan doona barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla ah, maalin walba oo Talaatahana aad kala socotaan, si toosna aad ugu daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa maanta aan kaga hadli doonaa xaaladda hooyada uurka leh. Waxyaabaha la xiriira ayaan barnaamijka ugu falanqooni doonaa. Waxaana marti inoo ah oo barnaamijka inaga ajiibtay, islamarkaana su-aalo ay daawadayaasha soo weydiin karaan, annagana aan su-aalo ku tacalluqa arrimaha hooyada dhashoyda ah aan weydiin doonaa, Doctoriso Luul Maxamed Maxamuud oo ka tirsan qeybta wacyigelinta Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ahna madaxa hooyada iyo dhallaanka ee Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Doctoriso, marka hore kusoo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Waana Dhakhtar barnaamijkiisa, gaar ahaan Universal oo ah barnaamijkaas markasta kan wiig kasta uu ka baxo, oo ah barnaamij aada loogu baahan yahay una baahan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtaba.
Aad baa u mahadsan tahay.
Annagana mar inaan saxo u baahnahay, ani waxaan ahay madaxa qaybta caruurta.
Madaxa qaybta caruurta ee Isbitaalka Banaadir. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha ku xiran telefishinka Universal iyo barnaamijka Waana Dhakhtarba waxa ay barnaamijka kala soo xiriiri karaan telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhakhtar, waxaana marti inoo ah Doctorisa Luul Maxamed Maxamuud oo ka tirsan qeybta wacyigelinta Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Cisbitaalka Banaadir, oo ay qaabilsan tahay dhanka hooyada iyo dhalaanka. Doctoriso, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay tahay: xaaladda daryeelka hooyada uurka leh faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta caruurta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda hooyada uurka leh in lala socdo faa-iido waxay ugu jirtaa hooyada iyo caruurkeeda ama ilmaha caloosha ku jira intaba. Faa-iidada ugu jirta waxaa kamid ah, waxaa meeshaas ka dhalanaya in la helo hooyo caafimaad qabta oo dhasho cunug caafimaad qaba, berina dalka iyo dadka waxtara. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo faa-iidada waxaa in hooyadu hesho daryeelkay u baahneed xilliga ay uurka leedahay, kadibna ilmaheeda ay ku koraan, maxay ahaato, wacyi aada u wanaagsan, oo ilmahaas markay dhashaan ay ilmo aada caafimaad qaba, maxay ahaato, oo koriimadii la rabay intay caloosha ku jireen helay ayay noqonayaan haddii hooyada lala socdo xilliga uurka. La socoshadaas ha noqoto in hooyada la siiyo talo, in hooyada lagala socdo, maxay ahaato, xaaladaheeda caafimaadka, gaar ahaan markay hooyada uur yeelato isbedelo badan ayaa dhacaya oo ah jirkeeda wax badan ayaa iska bedelaya. Waxaa iska bedelaya, maxay tahay, organiskeeda oo dhan waxay bilaabayaan shaqo badan. Maxay ahaato, caloosha uu cunuga ku jirayna waxay u baahnaay o dhan waa inuu ka helo hooyadaas. Marka hooyada hadday caafimaad qabto, cunugan wuxuu helaya caafimaad qab oo meeshaas ugu koro.
Maxay tahay faa'iidooyinka uu daryeelka u leeyahay hooyada uurka leh?
Faa-iidada hooyada ay ka helaysa waxaa ka mid ah hooyadaas inay hesho xilligay uurka leedahay inay si fiican cuduro oo markay hooyada uur leedahay waxaan dhahnay waxaa soo wajahayo xaaladeeda caafimaad ayaa isbedelayso. Waxaa isbedelaya, maxay ahaato, xubnaheedii. Waxay u baahnaanaysaa intii cunno ay u baahneed in ka badan, nafaqada hadday noqoto. Maxay ahayd, waxaa imaan kara waxyaabo badan oo dhiiggeedoo kaleeto wuu isbedelayaa. Marka waxay u baahan tahay inay hesho dhiig ku filan. Marka cunugan caloosheeda ku jiro wax kasta wuxuu ka helayaa hooyada. Haddii marka hooyada waxeeda ay hoos u dhacaan, cunuga kiisana waa u dhacayaan, ayadana waxay dareemaysaa culeys badan markaas oo kala soo wajahaya xagga caafimaadka. Waxyaabaha aadka hooyooyinka markay uurka leeyihiin lagala socdo waxaa kamid ah in la fiiriyo inay qabaan cudurro cunuga u gudbi karoo kaleeto, in laga fiiriyo. Haddii cuduradaas qabtoo kale hooyada in laga daaweeyo. Waxaa kaleeto ku imaan karo dhiigeedoo kaleeto inuu wadnaheeda garaaciisa iyo wareega inuu bato, kadibna dhiigga inuu karo, sida Soomaalida u taqaana dhiig karoo kaleete. Marka hooyada intay uurka leedahay waa in lagala socdaa oo aysan waxaas ku dhicin. Haddii waxaas lagu arkana in laga daaweeyo. Waxyaabaha kaloo imaan kara waxaa dhici karta sokorta iyada inay kor tagto ayadana, maadaama hooyada uur ay yeelatay. Dadka qaarkood sokorta ayaa kici karto, kadibna hooyada iyo cunugaba dhibaato ayay u keeni kartaa. Tan dhiig karka hooyada waxay u keeni kartaa inay Cudurkan maxay ahaato gariir iyo inay bararto, culeyskeeda bato, inay wadna garaaceeda oo bato, marka dambena inay qofkii meer beeshaba. Marka haddii laakiin markay uurka leedahay lala socday, xaaladeeda way fiicnaana, cunuga caloosheeda ku jirana wuu fiicnaana. Haddii laakiin waxaas ay imaadaan, hooyadii aan lala soconin, marka ugu horeysaba cunuga ayaa ka dhimanaya. Hooyadina waxaa laga yaabaa inay ayadana nafteedii khatar gasho.
Waa tahay doctores, inagoo daawadayaasha qadadka telefoonada soo geli doona ee nagala soo xiriiri doona nambarada shaashada ku qoran oo su-aalo ay kusoo weydiin doonaan. Su-aasha xigtaha aan ku weydiin lahaa waxay tahay, xaaladaha la soo darsi kara ama soo wajihi kara hooyada uurka leh ee u baahan in laga taxadiro maxaa ka mid ah?
Saan hore u sheegay, xaalado badan ayaa laga taxadiraya. Hooyada markay uurka yeelato waa in lala socdo xaaladeeda. Waxyaabaha laga marka hore waxaa laga fiirinaa hooyada miisaankeeda lala soconaa si loo ogaado cunuga caloosheeda ku jira iyo iyaduba miisaankii ma kordhay, bil kasta lagala socdo. Waxyaabaha kale aadka loo fiirinaya waxaa ka mid ah dhiiggeeda intoo maraya hooyada, si loo ogaado haddii dhiiggeeda hooseeya in laga difaaco oo la siiyo wixii dhiiggeeda uu ku kordha, ha noqoto cunto ama iron oo difaaceeda kor u qaadaysa iyo dhiiggeeda inuu kor u kaco. Waxaa kaleeto hooyada lagala soconaya, waxaan dhahnay barasharkeeda kaleeto in markasta lala socdo, markasta in laga fiiriyo sokorta, markasta in la fiiriyo keliyaheeda inay shaqeynayan iyo in kaleeto. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha muhiimka u ah hooyada intay uurka leedahay oona isbedeli kara haddii aanan lala soconin. Marka markasta nafaqada in lala socdo, hooyada maxay qaadataa. Marka waxyaabahaas waxaa lagula socdaa marka hore baaritaano iyo hooyadii oo tagto xarunta caafimaadka oo baaritaankaas sameyso. Kadibna waxaa la siinayaa buug markasta loogu qorayo. Waxaa jira kaar ama buug oo hooyada xaaladeeda caafimaadka lagula soconayo. Marka markay isbedeshaba, waxaa kaloo la cabiraa markasta cunuga caloosha ku jiray. Xataa hadda maadaama wadanka waxoogaa sidii hore ahayn, waxaa la saari karaa ultrasoundka ama computerka Soomaalida saa u taqaan, oo cunuga naftigiisa xaaladiisa la arki karo. Asagana wuxuu leeyahay waqtiyo lagu fiirinayo. Marka hooyada waxaa laga rabaa markay uurka yeelato ilaa ay ka dhalayso in xaaladeeda sidaas loola socdo. Wixii markasta waxay ku xiran tahay, dadku isku mid ma aha, xaaladba maray imaan kartaa, midda timaado in laga difaaco. Haddii hooyada ay dhiig la-aan timaado kaleeto, in la siiyo iron, in nafaqo cunto ee ironka ka heli karto, sida hilibka oo kale, qudaarta inay cunto hooyadii. Hadday noqon lahayd maxay tahay la arko inuu barasharkeeda kacayo kaleeto, in la yareeyo maxay tahay cusbada ay qaadanayso iyo in dawo laga siiyo. Marka markasta waxay ku xiran tahay wixii laga helay in laga daweeyo. Marka hooyada hadday daryeelkaas hesho, ayadana waxay nafteedana way ku badbaadaysaa, ayadoo waxay dhalaysaa aan wax dhibaato iyo xanuun iyo waxba arkin. Cunuga ay dhashana wuxuu noqonayaa cunug caafimaad qaba oo aan u baahnayn in isbitaal la jiifiyo ama meesha ilmaha qaar waxaa laga yaabaa inay hooyada markay iyada khatar gasho cunug inuuba dhintaba. Inay cunug caafimaad qaba dhasho haddii ay sidaas loola socdo, ayna yaraato ilmaha markay dhashaan dhibaatooyinka ku imaan kara, ay kamid tahay inuu miisaankooda yar ay dhashaan, in ay maxay ahaato dhiig la-aan ku dhashaan, inay ku dhashaan maxay ahaato neeftoo ku dhegan oo aan neefsan karin. Waxaasoo dhan waxaa yareynaya haddii hooyada uurkeeda lala socdo, hooyada si fiican ay ku dhasho, waxaasoo dhan waa ku yaraan karaan, ilmahana waa ku badbaadi karaan, taas oo keento inay ilmo badan dhintaan sida annaga hadda wadankeena ka jirto oo kaleeto.
Qadadka telefoonada ayay daawadayaasheena kaga soo qeyb qaadan karaan su-aalaha la xiriira hooyada uurka leh, xaaladaha ay mari doonta. Daawadayaasheena qadadka telefoonada iyo shaashada nambarada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan oo ay su-aalo soo weydiin karaan arrimahaasi ku saabsan Doctor Luul Maxamed Maxamuud oo ka tirsan qeybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka Banaadir, kana mid ah dhakhaatiirta ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhaqtar. Doctoriso, xaaladahaas aad soo sheegtay meelo qaar aysan ka jirin in daryeel hooyada uurka leh ee dhashooda ah aanan helin. Dhulkeenan Soomaaliya kulante goobo fog oo degmooyin ama dhulka baadiyaha ah ama deegaanada Soomaalida ay degto ayaa jira oo aanan laga helin daryeel caafimaad. Dadkaasi oo kale sidee baa lagu baxnaaninayaa oo haddana hooyada iyo dhallaanka aan lagaga maarmin?
Waxaa aada loogu baxnaanin karaa, waa run, meelaha goobaha hadda caafimaad oo waxaa jirta ay ka jirin ayaa wadankeena ka mid ah. Hooyada markay uurka yeelato, ayada naftirkeeda inay horta baxnaanada kow ayaga ay bilowdo, oo ah hooyo kasta oo uur leh inay ogaato inay cunug caloosha ku wada iyo ayadaba ay u baahan yihiin horta wax nafaqa la dhaho. Marka hooyada uurka leh in si gaar ah xanaano gaar ah oo ay qoyska ka hesho.
Oo ay ugu horeyso inay hesho cunto nafaqa leh inay qaadato, taas inay nadaafadii oo kale ku dadaasho. Waxyaaba waxaa jiraan markay isku aragto calaamadaha qaarkood inay raadiso goob caafimaad oo ay xataa hadday ay iman karto inay goobihii kaleeto oo ugu dhawaay inay tagto. Waxyaabahaas maxaa kamid hadday hooyada nafaqo fiican haysato, uurkeeda uusan wax dhiba lahayn, ay barar iyo waxba isku arkin, xanuun lahayn, way iska joogi karto. Laakiin haddii ay isku aragto waxyaabaha qaarkood inay isbedelayaan, sida inay barar lugeeda ku aragtay, madax xanuun oo kaleete, wareer, inaysan istaagi karin, calaamada waxay u yihiin dhiig la-aanta, waxay u yihiin dhiig karka, waxaa looga baahan yahay inay tagto goobta caafimaad oo ugu dhow. Xataa haddii lasoo qaadi karo lasoo qaado, la keeno, qofka intuusan dhicin in wax loo qabto. Soomaaliya hadda way isku wada xiran tahay, tuulooyinka degmooyinay leeyihiin. Tuulada haddii wax ka weysa degmada inay timaado oo kaleeto, xataa iyadoo caafimaad qabto hadday hal mar inta timaado waxeeda dhan la fiiriyo, waxay ka fiican tahay inay wax weligeedba meel tegin. Marka haddii ay jirto khatar oo kaleeto loo sheego oo dhiraahdo khatartaasaa jirto, ama cunugaaga waxaan u baahan yahay ama adigaa waxaan u baahan, waa inaan qaadataa. Marka taas waxay u keenaysaa in ay hooyada iyo ilmihiiba ku badbaadaan.
Aad baa umahadsan tahay sharaxaadaada guud ee aad ka nagaga samaysay howlahaasi la xiriira hooyada uurka leh iyo xaaladaha kala duwan ay marayso mar walba. Waad ku mahadsan tahay, Doctor Saluul. Daawadayaal badan ayaa qadka ku jira oo telefoonada naga soo wacaya shaashada ku qoran oo doonaya in barnaamijka Waana Dhakhtar ay ka qayb qaataan, su-aalo arrimaha barnaamijka aan uga hadlayno ee xaaladda hooyada uurka lehna doonaya in doctorsada ay weydiiyaan. Daawadaha qadka ku jira, halo, halo, daawade, halo. Waayahay, daawadahaasi waan ismaqli kari weynay. Doctor Saluul, xaaladaha way kala gedisan yihiin soo wajaha hooyada uurka leh inta ay ku jirto xaaladaasi sidka uurka ay sida. Nafaqa darada hooyooyinka uurka leh, dhicis sida loo yaqaano ama waxyaabo kale oo caruurta waqtigooda aan ku dhalanin ma keeni karaan?
Nafaqa darada horta badanaa waxay keeni kartaa hooyada hadday nafaqa daran tahay, cunuga hadduu dhammays ku dhasho inuu miisaankiisa aada u yaraado, miisaankiisu aada u yar inuu dhasho, sida cunug dhicis oo kaleeto. Waxaa dhici karta inay marmar ay keento inay hooyadii nafaqa darneed, hooyadii dhiig la-aan jirta, nafaqa darada qaarkeed dhiig la-aana kamid ah, inay cunugana markuu dhasho ay ku dhacdo. Marka nafaqa darada si guud ayay u saameyn kartaa cunuga. Waxay u saameynaya miisaankiisa oo yar, inuusan aada u korin, inuu cunuga maxay ahayd waxqabadkiisa iyo hadhow uusan helin haddii markuu dhashay haddana ay nafaqa darada weli sii socoto. Marka markasta ilmaha oo hooyada markay nafaqa daro ku dhacdo, waxa ugu horeeya oo la helo waxaa la dhahaa miisaankoodu aada u yaraado oo ka yaraado intii laga rabay. Marka miisaankaas yar asna waxaa la xiriiraya cudurro badan. Cudurada waxaa kamid a inuusan cunuga marka uu dhasho miisaankiisa aada u yaryahay, inuusan waxba qaada karin. Waxaa kamid a inuu qabowgo kaleeto inuusan iska xaji karin, in sokortiisa ay hoos tahay oo sokor u baahan yahay in la siiyo. Marka waxyaaba badanaa waxay keenayaan ilmaha oo miisaankooda yar oo la xiriirayo. Marka taas ayaa ugu daran. Hooyada marka waxay u baahan tahay inay nafaqo ku filan hesho, si cunuga nafaqadaas ayuu ku noolaanaa oo miisaankiisana ku kordhaya, una noqonayaa cunug xilligii markuu dhalanayo miisaankii loogu talagalay ku dhashay. Marka hooyada markay nafaqa daran tahay waxaa la dhahaa cunug nafaqa daran. Marka nafaqa daradeena ee caruurteena haysato waxay meelaha qaarkood ay ka timaado ama waxaa sabab u noqon kara markii horeba hooyada ay uurka lahayd inay nafaqa daro soo noqotay. Marka taas waxay leedahay barnaamijyo badan oo ayadana lagala xiriiro hooyada, in la cabiro, la fiiriyo miisaankeeda iyo nafaqa daradeeda heerkay gaarsiisan tahay, kadibna in la siiyo wax la dhaho taageero ama supplementary feeding oo ay hooyadii uga kabsato nafaqa darada, cunugina uu ku fiicnaado.
Waa mahadsan tahay, doctoriso. Dadka telefoonada naga soo wacaya ee telefishinka daawanaya ayaan markaana siinaynaa. Daawadaha qad ku jira, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam daawade, magacaaga iyo deegaanka ama magaalada ka soo hadlayso?
Walaal, waa magacayga Naso, waxaan ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda
Codkaagana deeqsii, sare u qaad.
Haye walaal, dhakhtarada waxaan weydiinayaa nafaqadarrada ilmaha see looga hortagi karaa, nafaqadarrada wax keenaya maxay tahay?
Waa tahay, daawadahaasi waan ismaqli kari weynay. Doctoriso, waxaa jirta xaalado kala duwan oo soo wajaha hooyada uurka leh ee dhalmada ku jirta.
Hooyada uurka leh ee qabta cudurka dhiigkarka oo kale, sidee bay tahay sida loola tacaalayo ama loo daryeelayo?
Marka hore waxaa ugu fiican horta hooyada hadday tahay hooyo lala soco jiray, waxaa la ogaanayaa dhiigkar aan weli wax dhibaato ah geysanin. Hooyada markasta ay tagto goobta caafimaadka waxaa laga cabiraa, maxay ahayd, dhiigeeda, waa lala soconayaa. Haddii marka dhiigeeda la arkay inuu dhiigeeda karay ama uu sareeyo, daawooyina loo bilaabaa. Cusbadoo kale waa laga yareeyaa, wax cusbale inaysan qaadanin, daawona in la siiyo. Labadaas ayaa lagala tacaalaa. Xaaladaha ay isku arki karto markay waxaas dhiigkarka waxaa kamid a madax xanuun, inay aragto madax xanuun joogtaa, wadna garaac, waxyaabaha ay dareemi karto. Laakiin waxaa ugu fiican in qofka marka horeba lala socdo intuusan waxba haleyn. Haddii marka waxba aan loo qabanin ama hooyadaas aysan tegin goob caafimaad, maxay ay noqon karaan? Waxaa laga yaabaa inay noqoto wax la dhaho, maxay eclampsia, af Soomaali anada kuma aqaan, pre eclamptic ama eclamptic inay noqoto, oo ah inay dhiigi karo, keliyihii shaqey waayaan, wadnihii garaaci ama wadnihii shaqadiisa ay yaraato, kadibna hooyadu inay miir beesho, gariir inay keento, taas oo halis ku ah nafteeda iyo nafta cunugaba.
Waa maasanta, doctoriso. Dadka qadka ku jira ee daawadayaasha telefishinka daawanaya ee doonaya inay su-aalo kusoo weydiiyaan ayaan markaan siinaynaa. Halow daawade.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam daawade, magacaaga iyo deegaanka ama magaalada kasoo hadlayso?
Ikraa waa horeysada waxaan weydiin lahaa.
Ikraan, codkaagaba sare u qaadaya kor.
Doctoreysada waxaan weydiin lahaa, waa laba ilmood aan haystaa, mid ka weyn aan talaalay uurka ku fiican 8 bilood, mid ka dib imaan soo talaalin. Nafaqa darrada maana ku dhici Allah, laakiin hadda hergab iyo waxyaabahan oo carruurta u ku dhacay, marka maxaa keeni karo? Doctorkaas aan weydiin lahaa.
Bal ku celi su-aashaada, codkaaga oo aada u gaabnaa.
Micnaha laba caruur ay ii joogto, midkeyga weyn oo
Waa ka xunnahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay, laakiin waxyaabaha qaar aan ka fahnay, doctores, waxaa ka mid ah nafaqa darrada caruurta.
Waxyaabihii Laba caruura ii joogtay tiri iyo nafaqa daray ka hadashay. Ilmaha maxaa iyada nafaqa darro u keeni kara? Su-aasheeda saasaan u qaadan doonaa, raaliha naga ahaato maadaama aan si fiican u fahmin. Maadaama laba caruur aa qabtid, nafaqa darana aa ka sheeg inaa ka hortagtid aa rabtid, ama hadday kaa qabaan ma ogin. Maxaa ilmaha naftirkooda waxay leeyihiin in lala socdo nafaqa daradooda, oo ah nafaqa darada maa cunuga markuu dhasho. Hadda waxaan ka hadlaynay hooyada markay cunuga dhasho. Hooyada markay cunuga dhasho waa la miisaama asna. Taasaa marka ugu horeysa waxaa lagu ogaanaa cunugan sidii la rabay caloosha ma ugu koray mase ma ugu korin. Haddii marka cunuga uu ugu koray caloosha sidii la rabay, waa lala soconaa. Haddana cunuga markuu bil kasta gaaro wuxuu u baahnaanaa in lala socdo oo la ogaado miisaankiisa iyo xaaladiisa caafimaadka. Haddii marka xaaladiisa caafimaadka ay u baahan tahay in oo nafaqa darro ay sheegto, in oo la kabo. Hooyadana maxaa laga rabaa? Waxyaabaha qaarkood cunuga aan nafaqa darro u keenina jirto, in marka 6da bilood oo ugu horeyso kale hooyo naas ay nuujiso, 6da bilood wixii ka dambeeya ay ugu darto cunto. Marka haddii ay taas ku dhaqanto, waxaa laga yaabaa cunugeeda inuusan nafaqa darro noqonin.
Waayahay doctores, dhankii telefoonada ayaan dib ugu laaban doonaa. Dhegeystaha ama daawadaha qad ku jira, halow, halow daawade, halow daawade.
Halo.
Halow daawade.
Halo.
Magacaaga iyo deegaanka.
Halo.
Waan ku maqlnaa daawade, magacaaga iyo deegaanka. Waan ka xunnahay daawadahaasi iyo daawadayaasha kaleba waan ismaqli kari weynay. Barnaamijkeenii hal waana dhakhtar ayaan weli ku guda jirnaa daawadayaal, oo qadadka telefoonada haddii aad su-aal qabto aad soo xiriiri kartaa, aadna soo weydiin kartaa. Daawadaha qadka ku jira ayaan markaana siinayaa. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam daawade, magacaaga iyo deegaanka ama magaalada kasoo aad markaa nagala soo hadlayso.
Hinda Cali Xasan, waxaan joogaa Yaaqshiid.
Yaaqshiid, magaalada Muqdisho.
Muqdisho, haa.
Haye, maxaad weydiin lahayd doctorisada? Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhakhtar.
Markaas hore siduu asalaamu calaykum. Waxaan weydiinaya ugu horeyn marka horeeto, cunug yaraa ii joogo, baa u joogaayay 7 bilood jiraa, jadeeca iiga dhacday. Dabadeed haddana waxaan la galay isbitaalka SOS, haddana waa ka soo bixiyey, alxamdulilah. Waa iga xanuunsaday, shuban iyo matag camalaa iiga dhacay. Haddana dhakhtar kalaan geeyey, daawooyinaa loo qoray, Sidii loo baahnaay muusan noqonin, nafaqa daraa iga hayso. Labadaas su-aalaan su-aashaasaan weydiinaya iyo mid kaleeto ah, hadda ka horaa laba cunug oo isku dhex jirto aan dhibcisiiyey, labadii cunug markaan
Waa mahadsan tahay doctorisada. Waxaan ku weydiin doonaa su-aashaada soo bandhigtay oo ahayd mid ka mid ah caruurtaada oo ku dhacday jadeecada. Doctorisa, bal ka waran caruurta yaryar ee jadeecada ay wajahday?
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan leenahay horta gabadha soo hadlaysay su-aasha ay ina weydiiso oo cunug yar inuu jadeeca uga dhacday. Jadeecadu waxay ka mid tahay cudurrada ilmaha yararka markay yaryihiin ku dhaca. Waa cudurrada ugu khatarsan oo carruurta haleela. Waxyaabaha oo ay keeni karto waxaa ka mid ah inay keento nafaqa daro, in ay keento maxay ahaato cunuga difaaciisa inay hoos u dhigto, kadib inuu u nuglaado cudurrada qaarkood, ilmaha qaarkood inay indhaha ka dhacaan maadaama indhaha ay aada wax ugu dhibto. Marka ayada maadaama ay isbitaal geysay waxna loo qabtay, waxaan rajeynaya inay ilmaheeda waxaas qabin. Laakiin guud ahaan waanada aan siin lahay waxaa ah, maadaama ay tahay gabar caruurna leh, inay ilmaha tallaasho. Haddii la tallaalo jadeecadu waxay leedahay ka hortag oo ah in tallaal la siiyo ilmaha markay jiraan 9-ka bilood, iyo haddii ay magaalada markaas ay cudurka dilaaca uu yahay xataa 6 bilood lagu tallaali karo ilmaha, si loo yareeyo inay khatartaas tirada badan keento. Ilmaha qaarkood dhimashay keentaa jadeecada, qaarkood ilmaha waxay ka dhigtaa maxay ahaato inay wax fahmi waayaan ama socodkii iyo wixii ay sameyn jireen markay maskaxda haleesho oo kaleeto. Marka wax badan ay keeni kartaa. Marka waxaa fiican in ilmaha laga tallaalo. Waxaan ku waani lahaa inay tallaal u hesho. Weli waa iga xanuunsan yahay tir, inay dhakhtar u geysana waa fiicnaan lahayd, la arko, maadaama difaaca ay hoos u dhigayso. Waxaa laga yaabaa cudurro awal cunuga oo qabo difaacooda inay kusoo baxaan.
Waaya Doctorisa, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal badan ama daawadayaal badan ayaa qadka ku jira. Halo daawade.
Halo.
Daawade, magacaaga iyo deegaanka ama magaalada aad joogto?
Magacay waa Nimco Cumar oo joogta magaalada Muqdisho.
Nimca, sare u qaad codkaaga si aan si fasiixa kuu maqalno.
Haye walaal, doctoreesada waxaa weydiinayaa cudurka la dhahayo toxoplasma iyo malaria, hooyada uurka laakiin ma ugu gudbin kartaa cunugeeda? Su-aasheeda labaad waxay ah hooyada uurka markay xilliyada ugu muhiimsan oo computerka ee kala socon karto xaaladeeda caafimaad iyada iyo cunuga. Labada su-aalaad.
Intii ay doctorisada fahantay intii aan kaa maqalnayba way ka jawaabi doontaa doctorisay. Waan filayaa inaan si aada loo maqal codkeeda.
Waxyaa codka lama maqlin. Waxaan u malaynaa Cunuga iga xanuunsan malarian inay sheegtaan u malaynaa.
Daawadahaasi. Waayahay, qaadadka kale ayaan dib u jaleeci doonaa. Doctorso, marka aan ku weydiiyo, sidee loola tacaalaa hooyada xilliga uurka ay ku jirto haddii ay soo wajahdo xanuunka la yiraahdo malaariyada, sida dhiigkarka oo kaleente iyo xanuunada kaleente ee hooyooyinka qabta xilliyada ay uurka ku jiraan, oo ay ugu badan tahay bararka lugaha inta badan ka saaran hooyooyinka, sida aan calaamado badanba ku arag?
Bararka waxaan dhahnay markasta waa in horta la fiiriyo asaga, hooyada laga qaado baresharkeeda, la cabiro kaadideeda, la fiiriyo inay brotiin leedahay iyo in kale. Hadii kaadida brotiin ku jirto, barar leedahay, maxay in la bilaabo daawo oo ka hortag la siiyo, daawooyin la siiyo si ay looga hortago inay noqoto eclampsia. Midaan malaariyada, hooyo hadday uur leedahay, malaariyada waa cudur khatar ah, hooyada dili kara xilliga uurka, ilmaha ay u dhiman karaan. Marka waa in laga daaweeyo. Daawooyinay leeyihiin malaria. Haddii hooyo lagu arko uur leh waa laga daaweyn karaa. Wax ay cunuga u dhibaysana malahan. Cunuga waxaa dhibaato u leh malaariyada naftirkeeda, cudur ahaan ayay waxay u dili kartaa cunuga caloosha ku jira iyo hooyada naftirkeedaba. Marka saas darteed hooyo kasta in laga fiiriyo malaria, maadaama anaga wadankan aan joogno, hooyada in ka hortag sameyso, ay markasta ku seexato maxay ahaato mara kaneeco si looga hortago aysan kaneeco u cunin. Marka naagaha uurka leh waa khatarta ugu badan ayay ku tahay malaariyada, waana waxyaabaha ugu badan ay u dhintaan. Ilmahooda caloosha ku jira ilmihii ay soo ridi kartaa, ilmihi dhiman karaan. Marka malaariyada waxaa u fiican in laga hortago. Haddii qandho lagu arko oo malaria inta laga baaro laga helana, in hooyada laga daaweeyo. Daawada malaariyada wax ay uurka u dhibto ma jirto.
Waaya, dhinacii qadadka telefoonada oo aada u badan oo daawadayaasha meelo kala duwan ay kasoo xiriirayaan ayaan dib u jaleeci doonaa. Daawadaha qad ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam daawade, magacaaga iyo deegaanka ama magaalada aad joogto?
Magacaygu waa Sooda Cabdullaahi Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Galbeed.
Ku celi.
Halo.
Waan ku maqlaa. Magacaagii, deegaanka?
Magacaygu waa Sooda Cabdulaahi, waxaan joogaa Holwadaagan joogaa.
Degmada Howlwadaag, magaalada Muqdisho. Su-aalaha aad weydiinayso doctorisada?
Dooreesada waxaan weydiin lahaa naagta uurka leh xasaasiyad hadday leedahay cunugeeda ma ku yeelan karaa?
Hooyada hadday xasaasiyad leedahay, saasaan fahmay, oo uur leh, cunugeeda wax ma u gudbin kartaa? Xasaasiyadda badanaa horta waa cudur khatar ah. Haddii qofka oo marka aad ay u badan tahay xasaasiyaddaas, waxaa laga yaabaa inay wareega dhiiggeeda wax u dhibto. Wareega dhiiggaasna oo cunuga dhiiga cunuga wuxuu ka qaataa hooyada inay marka waxaa fiican, xasaasiyadda khatar badan ayay leedahay, in hooyada laga daaweeyo oo ay si ay uga badbaado arrintaas.
Waa tahay doctoriso, aad baa u mahadsan tahay. Qaadadka telefoonadana dib ayaan ugu laaban doonaa, oo haddii dhegeystayaal ama daawadayaal badan oo qadkaas soo galaan ama ay su-aalo qabaanba aan markaa ka gudoomi doonaa su-aalahooda, jawaabo kalena aad u bixin doontaa. Waxyaabaha la xiriira hooyada uurka leh ma jiraan oo cudurro ku keeni karaa?
Hooyada markay uur leedahay waa iska hooyo, maxay ahaato, difaaceeda hoos ayuu yahay, cudurro badan ayaana ku dhici karaa. Marka waxaa fiican in markasta ka hortag la isticmaalo, nadaafadii wax kasta lagu dadaalo. Hooyo uur leh haddii xataa wax cudurrada caadiga ay ku dhacaan, waxay uga nugushahay hooyo aan uur lahayn. Marka in markasta lagu dadaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaaba in hooyada xaaladeeda lala socdaan dhahnay, la socoshadaas oo ay ka heli karto xarumaha caafimaadka oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Marka inay xarumahaas tagaan waqtiyada la aadi karo, hooyada markay uur yeelato in loo ay tagto markasta, bil kasta inay tagto, marka ay dhalmada soo dhowdahayna labada wiigba mar laga dhigo. Marka arrintaas aada loola socdo. Laakiin hooyada uurka leh cudurro badan ayay u nugushahay. Marka in markasta ka hortagana la isticmaalo, in tallaalka teetanadoo kale hooyada la siiyo si cunuga looga difaaco inuu markau dhasho teetan aysan ku dhicin. Marka waxyaabo badan oo hooyada ayaa waxay ku xiran yihiin cunuga la dhali doono.
Waayahay doctoresa, su-aasha kale ee xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee uga habboon ee loola socon karaa xaaladda hooyada uurka leh?
Sidee loola socon karaa xaaladda uurka hooyada? Waxaa loola socon karaa siyaabo kala gedisan, laakiin waxaa jiro hab la raaco oo ah hooyada intay uurka leedahay inay ilaa iyo 5 goor ay tagto goobta caafimaadka, ama haddii la heli karo hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa in la dhaho bil kastaba ima, waxay ku xirantahay mar walba xaaladeeda. La socoshadaas oo noqonaysa markay hooyada tagto, ma aha inay hooyada xanuunsan tahay, waa in ayadoo caafimaad qabta xaaladeeda lala socdo. Maxaa kamid a waxyaabaha lala soconaya horaan u sheegna? Waxaa kamid a hooyada markay meel kasha tagto in da-deeda la fiiriyo, in miisaan la saaro, dhirirkeeda la cabiro, hooyadan hooyo caadi u dhali karta miyaa, hooyada ilmaheeda ma fiican yihiin, sidii la rabay ma u korayaan, ma jiraan cudurro hooyada hayo oo cunuga u gudbi karo, in laga baaro oo screening la dhaho loo sameeyo, in nafaqadeeda lagala taliyo waxyaabihii cunadii ay qaadan lahayd, in dhiigeeda la cabiro markasta, in la cabiro sokorta, in laga cabiro HB-ga oo ah intuu gaarsiisan yahay HB-geeda, maadaama hooyada ay dhalayso. Intay uurka leedahay cunuga ayaa dhiiga u baahan. Marka la gaaro weliba 3da bilood oo ugu dambeyso, cunuga wixii uu ku noolaana dhan oo nafaqa ayuu hooyada kasoo qaadanaa. Marka waa in hooyada si fiican nafaqadeeda iyo waqtigaas la socoshadeeda in laga badiyo kuwii hore, in maxay ahaato waxaan dhahnay kaadideeda iyo markasta la qaado, la fiiriyo. Marka waxyaabahaas oo dhan oo la socosho ay u baahan yihiin. Waxyaabaha qaarkood wadankeena waa sameynaa, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay weli maqan yihiin.
Waa tahay, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud ayaa barnaamijka marti ku ah, islamarkaana ka jawaabaysa su-aalaha ay soo weydiiyaan daawadayaasha qadadka telefoonada kasoo hadlaya ee meelaha kala duwan jooga. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Waana Dhakhtar, waxaana ka hadlaynaa oo aan maanta ku faaqidayna barnaamijka Waana Dhakhtar xaaladaha hooyada uurka leh soo wajaha. Doctoresa, aniga oo dib ugu laabanaya su-aalaha, ma jiraan cuntooyin gaar ah oo hooyada ay u baahan tahay xilliga uurka?
Way jiraan. Hooyada waxay u baahan tahay cunto isku dheeli tiran oo maxay ahaato laga heli karo nafaqadii ay u baahneed oo dhan, sida caanahoo kale, hilibka, qudaarta, waxaasoo dhan inay hesho. Taas maxay keenaysaa? Miisaankeedana inuu ku koro, cunuga u gudbiso nafaqo fiican. Waxyaabaha qaarkoodna in laga dhaafo oo ah cusbadoo kaleete, waxba uma tarto hooyada markay uurka leedahay. Waxaa laga yaabaa inay dhiig iyo waxaas kariso.
Waxaa kaleeto laga yaabaa cudur waxyaabaha qaarkood oo aan aada loo bislaynin inaan hooyada aysan qaadan, inay qaadato cunto nadiif ah, la bisleeyey, isku dheeli tiran oo laga heli karo qaybihii looga baahnaa, hadday noqon lahayd brotiin, maxay ahayd qaybta oo carbohydrate-ka, fat dhammaystiran iyo vitamin iyo mineral wax la dhaho oo loo baahan yahay cuntada ay ka heli karto. Cuntadaas marka maxay noqon kartaa? Cunto ka kooban waxyaabo kala gedisan sida galey, bariis, baasto, ayagoo hal nooc in la helo nooca kaleeto oo brotiinka, inay hesho caanaha, inay dhinaca kale hesho qudaarta oo ay ka helayso vitaminiska kala gedisnaay. Marka markay hooyada hesho cuntadaas kala gegedisan, waxay heli kartaa cunto dhammaystiran oo nafaqa oo ay u baahneed. Marka markasta markay hooyada uurka leedahay inay hesho cunto isku dheelitiran oo ay nafa, mana aha cunto qaaliya in la cuno. Cuntada annaga wadankeena laga heli karo, qudaar hadday noqon lahayd cagaar ah, koostada, cagaarka caadiga ah, karootada, mooska, babaayga, cambaha, wixii annaga wadankeena yaala oo qudaar hadday isku darsato hooyada, barbarooni, waxaasoo dhan waxay u noqonayaan wax ayada nafaqo u ah oo ay ka heli karto. Marka markasta hooyada inay hesho cuntada wadanka taala, cunto oo si fiican loo kariyey, nadiif ah, fresh ah, hadday hesho waa ku filanta.
Waayahay doctoresa, tallaalka faa'iido intee leeg ay uu leeyahay hooyada uurka leh hadayba jirto in tallaal la qaato?
Hooyada uurka leh badanaa cudurada marka la baaraa, kadibna waxaa laga tallaalaa wax la dhaho TT ama tetanus ama kojiso, Soomaalida say u taqaano. Cudurkaas waa cudur khatar ah, hooyadana ku dhici karo, ilmaheedana u gudbi karo. Marka hooyada wax loo tallaalaya waxaa inay ayada marka la dhalinayo ka badbaado cudurka teetanada, ilmaheedana ay ka badbaadaan cudurkaas oo sidiisaba khatar ah, hooyada ku dhaco ama cunuga ku dhacaba 90% dhimasho keeno. Marka taas ayaa u baahan in hooyada markay uurka leedahay laga tallaalo. Meeqa gooraa la tallaalaa? Uurka koowaad inay laba goor tallaal hesho intaysan dhalin ka hor hal bil. Marka waxaa loo baahan yahay markastoo ay tagto ugu horeysa in tallaalka koowaad la siiyo, kan labaadna bisha ku xigta la siiyo. Kadib hooyadaas uurkaas laba goor hadday hesho uurka koowaad, waxay ka badbaadi kartaa teetan inay ayada ku dhacdo iyo cunugeeda. Uurka ku xiga hal mar, kan ku xiga hal mar. Hadday shan goor marka qaadato, shantaas goor waxay difaaci kartaa intay ilmaha dhalayso dhan inaysan u baahanin teetana kaleeta.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaashii oo aada u fara badan oo qadadka telefoonada kasoo hadlaya ayaa markaan qadadka aada ugu jira. Daawadaha qadka ku jira ayaana siinaya. Halo daawade, halo, halo daawade, halo.
Halo.
Halo daawade, magacaaga, deegaanka?
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum, halo.
Halo, halo.
Waan ku maqlaa daawade, iska fogey shaashadda ama telefishinka aad naga daawanayso.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo deegaanka aad kasoo hadlayso. Waa ka xunnahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go'ay. Qadka kale ayaan dib u jalacaynaa. Halo daawade, halo, halo daawade. Waa tahay, daawadahaasi waan ismaqal kari weynay. Dib ayaan ugu laaban doonaa arrimihii la xiriiray caafimaadka xaaladda hooyada uurka ah xilliga ay dhalmada ku jirto, oo barnaamijkan Waana Dhakhtar maanta ah mawduuca aan ugu falanqooneyna arrimahaasi. Waxaana marti inoo ah oo barnaamijka gabagabadiisii iyo horaantiisiiba nagala qeyb galaysay Doctor Luul Maxamed Maxamuud oo ka tirsan qeybta hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalka Banaadir, oo su-aalo dhowr ah oo la xiriira iyo wacyigelin fara badan baa ka bixisay iyo talooyin arrimahaasi. Qofka telefoonka ku jira qadka, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam daawada, magacaaga iyo deegaanka?
Magacaygu waa Aamina, waxaan deganahay xaafadda Waa Beri.
Aamino joogto Waa Beri. Aamina, maxaad weydiin lahayd oo su-aalaha oo la xiriira xaaladda hooyada dhalmada ee Doctor Saluul Maxamed Maxamuud?
Doctor Saluul Maxamed Maxamuud waxaan weydiinayaa waxyaalaha xasaasiyadda maxaa lagu dareemaa? Maxaa keeni kara?
Xasaasiyadda maxaa lagu dareemaa miya? Halo. Daawadahaasi waxay leedahay qadkana waa ka go'ay. Doctoriso, xasaasiyadda hooyada uurka leh maxay ku dareemi kartaa?
Xasaasiyadda badanaa horta waxyaabo badanaa keenaa. Waxaa laga yaabaa Xasaasiyad inay ka timaado cunto ay qaadatay, wax ay isticmaashay. Marka waxyaabaha lagu dareemo waxaa kamid a cuncun, waxaa kamid a barar in la arko meesha haddii ay ahayd wax oo marmarna waxaa laga yaabaa in qofka wax uu cunay oo qaatay ay tahay, markaasna waxaa laga yaabaa inay dhuunta iyo indhaha iyo wax dhan bararaan, laakiin wax ugu horeeya oo la dareemo cuncun waaye.
Waayahay, ganaanadkii barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, doctoreso. Maadaama aad tahay doctoreso qaabilsan dhinaca hooyada iyo dhalaanka kana howlgasha cisbitaalka Banaadir, maxaa talooyin iyo tusaale iyo waanooyin ah aada u jeedin lahayd hooyooyinka uurka leh ee Soomaalida ee dunida dacaladeeda kaa daawanaya?
Marka ugu horeysa horta, maadaama fursadan maanta ay siisay Universal, waxaan aada hooyooyinka waanada ugu horeysa oon sii lahay ah xilliga ay uurka leeyihiin inay ay tagaan goobaha caafimaadka, gaar ahaan MCH-yada oo ah hooyada iyo dhallaanka, xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Meel kastay magaalooyin badan ayay ka furan yihiin, inay tagaan lana socdaan, ay ogaadaan xaaladooda caafimaad xilliga ay uurka ku jiraan. Haddii taas lasii ogaado, waxay faa'iido ugu jirtaa xilliga ay dhalayaan iyo ilmahoodaba iyo ayaga naftooda. Marka hore naftooda, kadib ilmaha iyo xaaladda dhalmada. Waxaa aada u badan in aan hooyada waxyaaba badana laga ogaan karaa. Hooyada waxay ogaan kartaa haddaa nooca dhiigeeda, hadday dhiig u baahato lagu shubi karo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ah in hooyada xaaladeeda caafimaad ay tagto maxayd goobihii caafimaadka si loola socdo oo ay ku dhiirato inay tagaan, aysan dhihin uuraan leeyahay maraalintay fool i qabato ama markaan xanuunsado bas. Marka la xanuunsado waxyaaba badanaa halaabi karo, maadaama hooyada waxaan dhahnay uurka markay leedahay waa hooyo aada u nugul, aada maxay ahayd aan u haysanin, difaaceeda yaryahay, wax badan ayaa ka halaabi karo, culeys badan oo saaran yahay. Marka waa laba qof oo isku kor nool. Marka waxaan dhihi karnaa inay mar kasta fiican tahay in xaaladeeda lala socdo hadday caafimaad qabto, haddii xanuun la arkana markaas ka hortag ou noqdo, dhaqso wax loogu qabto oo uusan la sugin ilaa meesha ugu dambeysa. Waxaan kaloo aada ugula talin lahaa inay ku dhalaan goobaha caafimaadka. Hooyadii tagtay MCH-ka, MCH gaar ahaan Muqdisho ama goboladaba waxaa lagu daray in lagu dhali karo, marka inay ku dhalaan goobihi caafimaadka ayadana waa kula talin lahayn. Waxyaabaha kaloo aad aan ula talin waxay ahayd inay daawooyinka, waxaa kamid ahayd inay hooyada daawooyin qaadanin. Hooyada markay uurka leedahay daawooyinka qaarkood ma qaadan karto, sababtan waxa waaye cunugeeda iyo ayada nafteedaba qaarkood ayaa dhibaato badan leh, marka inaysan isticmaalin daawo loo qoray maahan.
Waa mahadsan tahay, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud ayay ahayd oo nagala qayb galaysay barnaamijka Waana Dhakhtar oo si toosa idinkaga imaanayay, daawadayaal, stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa idin soo saaray, halkana idinlagala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed ooke ah. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Guleed Cabdisalaad Qaare, dhanka telefoonadana Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koof ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijka Waana Dhakhtar maalintan maalinta xigta, sidaas iyo nabadgelyo.